Deeqdan lacageed ee maanta la gaarsiiyey weriye Axmed Siciid Axmed oo ku dhaawacmay 21-kii bishii Februaayo qarax ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya ayaa waxaa gaarsiiyey hay-adda Simha oo ay ku midaysan yihiin warbaahinta madaxa bannaan. Xubnahani maanta booqday wariyaha dhaawaca ayaa iskugu jiray afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, agaasimaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, xogayaha guud ururka suxufiyiinta qaranka iyo agaasimaha idaacadda Kulmiye oo ka tirsanaa wariyaha dhaawacmay iyo xubno kale. Ugu horreyn waxaa mas-uuliyiintan warbixin kooban ka siiyey xaaladda wariyaha Doctor Axmed Taajir oo ah maamul ku-xigeenka isbitalka Kaydsaney ee magaalada Muqdisho.
Bukaanka oo nalagaga soo wareejiyey isbitaalka la yidhaahdo Daarashifa, asaga oo qaba dhaawac runtii aad u culus oo ka soo gaaray, sida uu noo sheegay, qarax ka soo gaaray. Wuxuuna ka qabay dhaawaca ugu daran dhinaca feeraha, ayada oo ay uu ku aruuray dhiig fara badan. Saad u jeedaan halkan dhinaca bidixda ah dhiig badan uga aruuray. Kadibna isla markii waxaan gelinay tubo aan uga soo saarayno dhiigga ku aruuray, maadaama xaaladiisu ay aad u darnayd. Dhinaca kalena wuxuu ka qabay gacanta jab, saa u jeedaan, jab aad u daran oo labada laf ay u qarxatay. Marka waa la jiiday, waana la isku hagaajiyey. Marka xaaladiisa maanta waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa stable.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwanaa ee maanta booqday weriye Axmed Siciid Axmed, waxayna ka warbixiyeen xaaladda weriyaha sida uu yahay kadib markii ay ku booqdeen cisbitalka Keydsaney ee magaalada Muqdisho.
Maanta waxaa soo booqday bahdii saxaafadoo dhan oo aan u kala harin, oo weliba booqashada maanta waxaa soo abaabulay guddoomiyaha dalladda Simha oo nala taagan, Xasan Cali Geesey. Waxaa kaloo socda la taliyaha madaxweynaha, waxaa kaloo socda agaasimaha warbaahinta qaranka, waxaa kaloo socda xogayaha guud ee ururka saxufiyiinta qaranka, waxaa kaloo socda, haddii alla guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhammaan intaa waxaa isku keenay dalladda Simha, guddoomiyahooda Xasan Cali Geesey.
Runtii waxay tan tusaale u tahay in marka hore bahda warbaahintu ay ayada iskaalmeyn karto, inaan horta adduunyada iyo Soomaalida iyo dhammaan annaga istusno. Xitaa waan runtii waxaa boqosho. Sidoo kale aan rabno inaan in yar oo lacaga oo qaaraan oo iska soo arooriyeen xarumaha warbaahinta Simha ku midaysan inaan ku wareejinno si xaaladiisa caafimaad cisbitaalka, adeegyada kale, insha Allahu. Booqashadan ma ahaan doonto booqashadii ugu horreysay oo aan ku nimaado waryahan xaaladiisa, oo runtii sida uu dhakhtarka sheegay, khayr Allaha siiyo Dr. Axmed Taajir, oo runtii xaaladiisa aad ula tacaalay si gaara isbitaalka Keysanayay.
Waxaan runtii la qabaa saaxiibadii iga horreeyay inaan u mahad celino hay-adda Simha oo barnaamijkan soo abaabushay, oo runtii qaadatay mas-uuliyad ay tahay qofka kasta oo saxafi ah inuu dareemo uuna ogaado in ay tahay marka qof naga mid ah walaalkeena ay dhibaata la soo gudboonaato inaan isgarab istaagno. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi in ay furto dariiqa ah in aan baranno dhexdeena, inaan contribution iska abuurano, iska aruurino, akoonno samaysano si aan u caawino walaalaheena kale, taasoo laga yaabo inay jidfur u noqon doonto xirfadleyda kale Soomaaliyeed in iyaguna sidaasoo kale ay isku caawiyaan. Ka wasaarad ahaan, runtii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka horey Axmed ugu booqday intii uu ku jiray cusbitaalka Daarushifa oo wasiirku ugu tegay. Intaas kadibna dadaalaan wadnay la xiriira sida aan ugu heli lahayn kaalmo caafimaad, gaar ahaan haddii laga maarmi waayo kaalmo xagga dibadda ah, oo fariimihii ugu dambeeyay aan la wadaagnay Abwaan Guure shalay, oo ay jiraan runtii hay-ado badanoo nala soo xiriiray oo noo sheegay inay diyaar u yihiin inay caawiyaan Axmed. Waxaan rajaynaynaa cusbitaalku, sida uu noo sheegay, maadaama hadda xaaladiisu aanay cuslayn, haddii uu u baahdo kaalmo dibadda ah, sida wasiirku uu hore u ballan qaaday, inay ka go-an tahay wasaaraddu inay kala shaqayso sidii uu u heli lahaa kaalmo dibadeed oo caafimaadkiisa la xiriira.
Maanta Simha dadaalka ay muujisay waa ifaalo wanaagsan, waa ifaalo muujinaya in saxaafadda Soomaaliyeed ay hal mid tahay, waa saxaafadda Soomaaliyeed ay hal qoys tahay. Waxaa sidoo kale maaragtay muhiim ah in maaragtay saxafiyiinta Soomaaliyeed gudaha ha joogaano ama dibadda ha joogaano, in maaragtay saxafi walba uu saxafiga kale oo dhibaataysan uu walaalkiis yahay, isla markaasna maaragtay ay muhiim tahay in la garab istaago.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto gacmo wada jiray wax ku gooyaan.
In aan istaageerno, isgarab istaagno oo qofkeena buko, qofkeena caafimaadka qaba uu garab istaago. Sidaasay ku jirtaa wadajirka iyo walaaltinimadaba. Haddii aan inta yar amaanta aad isku sameynayna ama aad walaalka uu garab taagana ee dhici lahayd 23-ka sano burburka dalka ka jira, intaan wuu ka gudbi lahaa dalkeena. Walaalkeena Allah caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay gacmo wada jira wax ku gooyaan. Walaalkeena ala soo garab istaago, kii hiil iyo hoo iyo intaba lala soo garab istaago.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha TV-ga Universal qaybta Muqdisho, Cabdulaahi Xirsi, iyo weliba agaasimaha idaacadda Star FM, Ismaaciil Khaliif. Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay.
Waxaan u nimid waxay tahay booqasho, bal inaan tusno warbaahinta oo dhan inay garab taagan tahay, in aan maaragtay warbixintiisii u gudbino dowladda iyo madaxda dalka oo dhan, iyo in aan maaragtay baaq loo jeediyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha iyo qurbajoogtaba, muxuu ahaa in ay muhiim tahay in la iscaawino. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo isbitaalka Keysaney oo sida daktarka noo sheegay runtii muxuu ahaa u gurmaday, isla markaana xaaladiisii hadda meesha ay marayso keenay, oo runtii tii criticalka aad moodo inuu hadda kasoo baxayo. Runtii waxaan leenahay isbitaalka Keysaney ajir iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo.
Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Muqdisho.